Caalam ay ku nool yihiin bini'aadan iyo shayaadiin. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Denji. Qisadan waxay bilaabanaysaa Denji oo aabihiisa dhintay, kadibna qabrigiisa uu joogo uu dugaya. Denjina markuu aabihiisa dugo, waxaa ogaanaya inuu aabihiis lacag lagu lahaay, lacagtan ay ku lahaayeen koox gaangis ah. Marka waxaa dusha laga saaray Denjina oo lacagtaas gudo. Hadduu gudi waayana, waxay balan ku qaaday inay dilaan. Deyntan aad iyo aad u badnayd, Denjina waa quusanaa. Denjina maalin asigoo iska joogo geedka aabihiis uu ku duugan yahay hoostiisa, waxaa umaanaya bahal yaro shaydaan ah. Sida ogtiin, shayaadiinta iyo bini'aadankan way kala cabsaa caalamkaasi. Yacni shayaadiinta waxay cunaa bini'aadanka, bini'aadankan waxay iska ilaalinayaan shayaadiinta, soo way ka hortagaan, ayagana way dilaan. Balse Denji maanta waxaa umaaday shaydaan oo dhaawaca. Denjina wuxuu dhaha, "Dhiiggay kaala cab, inaa caafimaad laga yaabaa," sababtoo ah shayaadiinta waxay awooddood kusoo noqsadaan dhiig inay cabaan. Kadibna shaydaanka wuxuu cabaa dhiigga Denji. Kadibna Denji wuxuu ogaanaya awoodda oo shaydaankan leeyahay inay tahay inuu miishaar isticmaalo. Kadibna Denji wuxuu bilaabay inuu nimanka gaangis u tago oona lacagta deynta lagu lahay oo ku gudo inuu u shaqeeyo gaangiskaasi, wuxuuna magac ahaan ugu wacaa Bojita. Ilmihii wuxuu bilaabay inuu shayaadiinta dila isagoo isticmaalaya awoodda Bojita. Markuu shayaadiinta dilina, meydkooda wuxuu ogeyn jiray gaangiska ay bis lacagta ku lahaayeen, taasi oo keenaysa inay deynta marba mar kale kasii yaraato. Denjina wuu weynaynaya, welina deyntaas ma ka dhamaan, sababtoo deynta aad iyo aad u badneed. Heer wuxuu gaaraya inuu gado hal keliya hal il, welina deynta waa lagu sii lahaa. Asiga iyo Bojitan ayagoo meel jooga, maalin wuxuu iskaga fikiraya inay mar un deyntan ka dhammaato, uuna helo lacag, kadibna uu helo naag oo jecel. Maalin maalmaha kabandana gaangiska ayaa wacayaan Denji, waxayna ku dhahaan waxay ku haynaa soo bax, waxayna geynayaan bakhaarka ay ku shiraan. Asigoo iska socdaan, gadaal ay imaanaya, mindi ay dhexgelinayaan, wayna dilaan asiga Bojita. Waxaana ogaanaya inay gaangiskaasi sil saxiixdaan shayaadiinta mid ka mid ah. Shaydaankaasna wuxuu ku amray inay dilaan Denji. Almuhim, shaqaalaha gaangiska dhan waxay isku bedelaan zombie, ayagoo go'aansan inay dilaan Denji. Waxayna kor imaanayaan Denji, mindi ayna ku bubsiinayaan kulligooda ilaa uu ka dhinto. Markay dilaan, waxay ku tuurayaan meesha qashinka, balse dhiig oo Denji ka socda ayaa af u galaya Bojita, taasi oo keenaysa inuu Bojita soo noolaado. Wuxuuna soo xasuusanaa Bojita mar uu Denji ku dhahay, "Haddii aad dhinto, jirkayga la wareeg." Bojitan wuxuu dhexgalaya jirka Denji, wuxuuna pumping ku sameynaya wadnihiisa ilaa uu kusoo noolaado. Haddana Denji iyo Bojita waxay noqdeen hal qof. Denjina wuxuu awoodaa inuu isticmaalo awoodda shaydaanka iyo Bojito. Kadibna Denji wuxuu soo laabanaya gaangiskii, wuu dilaya dhammaantooda ilaa uu ku gaaray midka ugu dambeeya ugu weyn. Midkaasna uu kala jaraa, dhexda ku dhufanaa ilaa heer oo dhammaantood dhan ka baabi'iyo. Subaxdii markii la gaarana, meesha waxaa imaanaya saddex ka mid ah kooxda amniga guud. Kooxda amniga guudna waa koox u shaqeysa dowladda oo raacsan, shaqadeedna ay tahay inay baabi'iso shayaadiinta. Saddexda qof umaynaysana mid ka mid ah oo lagu magacaabo Makima ayaa soo kicinayso. Kadibna waa wadaysaa, cunto ayay siinaysaa, si nadiifa ula dhaqmaysaa, heer oo gaaray in uu ka helo. War ninkan dhalaar caadi waaba naag hal maalin bis waxaa waaye cunto sidii hore kaga helaya, laakiin waa u qalmaa maskiinka, sababtaa weliis cunto noocaas ma cunin, faqri iyo bahdilo ku noolaaye. Marka qof noloshaas soo geliyay inuu jeclaado waa maybe waa laga yaabaa. Almuhim, markuu cuntada dhamaystan, waxaa wadaysaa meesha xafiiskooda, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga bini'aadna taa, laakiin awood shaydaana isticmaali kartaa, waa ogahay. Marka anigaa noo shaqaynaysaa, shaqadan waxay tahay inay shayaadiinta dishid." Dadka shaqadaas ka shaqeynayaan lacag lagu bedelan jira, laakiin as waxaa lagu bedelinaa maadaama adiga ay shaydaan aan tahay, bini'aadan camal kula dhaqmaynaa kulahaa, aadna shayaadiintana dilaysaa. Maskiinka way gaadeen, laakiin as wax kama gelin, weligiis nolol nooca ma arkin, horoo ka yeelaya. Haddaba Makima ayada la shaqeynaya, waxaa diidaya ma laha camal wada, balse waxay ku dhahaysaa, "Adiga aniga ma shaqeynaysid." Had ka bacdina waxaa ka hoos shaqeynaysaa ninkan lagu magacaabo Hayakawa. Asna waxaa kamid yahay kuwa shayaadiinta dilo. Waxayna ku dhahaysaa, asiga waxaa u 3 sano noo shaqeynaya, saddexdaas sano noo shaqeynana waa inaa isla shaqeysaa, wax ka barataa. Hayakawana Denji u jiida, isla markiina fiiro ku bilaaba. Hayakawana wuxuu Denji ku dhahaa, "Bax hadda fako, weligaa ma noqonaysa kuwa shayaadiinta dilo. Adiga sababta usoo gashay tiimkeena maaha inaa shayaadiinta dishid, sababta kaliya usoo gashin waxaa waa Makima darteeda." Wuxuuna ku dhahaa, "Makima adiga kuma qalantay, aad iska bax." Denjina soo kaca, wuu darbeena, isna dhulka kurida. Wuxuuna ku dhahaa, "Waa ku jeeda adaa taba jecesha miya Makima?" Marka isjukeeyaan, waxa usoo laabanaya Makima. Makimana waxay ku dhahaysaa, "Labadiina waa inaa raadisaan qaaba iskula shaqaysaan, isku fahantaan, haddii kale Denji anoo ii shaqeynaa." Ayakawana Denji waa wada, wuxuuna geenaya gurigiisa si isku fahmaan. Maalinta xigtana waxaa lagu wacaa meel mission oo ka jiro, missionkaas oo ah in lagu dilo shaydaan meesha ku jiro, shaydaankaasna oo awal biniaadan ayaa isku bedelay shaydaan, oona biniaadanimadiisa lumiyey. Almuhim, Denji qolka ogola asigoo awoodiisa ta isticmaalnayo dilaa, balse Hayaka wuu xanaaqa, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa rabaa inaan arka awoodda shaydaanka, maxaa caadi ugu dish ninkan? Next mission waa inaa isticmaasha awoodda shaydaanka inaan arkaa rabaaye." Kadibna way soo laabteen, waxaan usoo laabtay Makima. Markii soo laabteenna, Makima waxay Denji bartay gabar lagu magacaabo Bawa. Ayadana sidii Denji camal ay ahayd, shaydaan iyo biniaadan isku jira ay ahayd, waxayna shaqayn jirtay Hayakawa. Makimana waxay ku dhahaysaa, "Adiga iyo Bawa hadda israacaysaan, waxaan raadinaysaan shayaadiin, waana soo dilaysaan." Kadibna Baawar waxay arkaysaa shaydaan meesha joogo. Baawarna waxay awood u leedahay dhiiggeeda inay u bedesho hub kasta ay rabto. Isla markiina waa dilaysaa shaydaanka meesha joogay. Baawarna waxay ku dhahaysaa, "Aniga waa necbanaya baniaadanka iyo shayaadiinta, labadood baa necbanaya. Kaliya waxaa jeclaa xayawaanaadka cute-ka ah. Waxaana haysan jiray yaanyuur lagu magacaabo Niyako, waxaana iga qaatay shaydaan," ay dhahday. Waxayna ku dhahaysaa, "Qaba usoo cestana maaqaani." Denjina wuxuu ku dhaha, "Dhiman, anaa kugu caawinaaday." Maanta xigtana Denji iyo Baawar waxay isku raacayaan si usoo cestaan Niyako yaanyuurta yare. Baawarna wuxuu usoo baxday Denji dartiisa, sababtoo ayada lama ogolin inay kaligeed baxdo, ilaan intii ayada biniaadan noqona shaydaan ayaa la-aan jirtay. Markay tageenna meesha ay rabeenne, Baawar wuxuu ku dhahaysaa Denji, "Gurigaas ayuu ku jiraa shaydaanka iga qaatay Niyako." Ayagoo u socdaana guriga, ayagoo tartiib iskaga socdaana, Baawar hamar waxay gaadaysaa Denji, madaxa ayna ku dhufanaysaa. Denjina wuu dhaca suuxa. Kadibna waxay geynaysaa guriga ayada. Shaydaanka markay u tagtana waxay ku dhahaysaa, "Waa ku keeni biniaadanka dhiiggiis cabdi darteed, waa kana ee isiilayaan yarteeda markaasaa ku ballanay." Shaydaankina wuxuu kor u qaadaya Denji asagoo isdhahayana cun. Dhiig ayaa kasoo daadanaya Denji, afkan wuxuu u galaa shaydaankii. Shaydaankana wuu tufa dhiiggaas, wuxuuna iska tuuraa Denji. Kadibna Baawar waxay ku dhahaysaa Denji, "Aniga biniaadanka waa necbanaa, sida darteeda kuu qiyaamay." Midkaana waxay ugu dhahay, "Haddii aa biniaadan ii katid oo nadiif ah, yaanyuurtaada ku daynaya." Shaydaan kale isna meesha joogo.
Wuu khiyaana Power, wuxuuna cunaa yaanyuurtii. Kadibna adana ayadoo qabana waana cunaa, waana kabiyoa meesha. Balse Denji ayaa ka dabtagaya awoodda Jason Man oona soo baxsanaa. Kadibna gacanta ku jira dhulkuna kurida. Denjina waxaa weerar ku wadaa shaydaanka ilaa heer oo gaarin oo gaariyaasha kusoo tuuro, balse Denji gaari gacanta ku qabana siisoo lagu celinaa. Denjina gacanta kale ayaa wuxuu ku jiraa shaydaanka. Ugu dambeynna wadnaha ku jiraa, wuuna dilaa, dhulka inuu ku tuura. Kadibna shaydaanka markuu kala baxo, waxaa calooshiisa kasoo baxaya yaanyuurtii Power. Kadibna Power wuxuu ku dhahaysaa, "Waa mahadsantahay." Ayagoo sheekaysanayaan waxaa ku imaanaya shaydaan kale. Denji ayana gacantiisa goosanaysaa, waana cunaysaa. Kadibna waxay isku dayaysaa inay Power iyo yaanyuurta cunto. Denjina wuxuu isku daya inuu mar labaad awooddu isticmaalo, balse awoodda uu ku cunaya sababta dhiig badana ka daatay. Kadibna Denji qalaal awooddiisa caada ayuu ku weeraraa, mar meeluu ka jiraa speed uuna ordaa. Kadibna maadaama Denji uu awood la'aan yahay, shaydaanka uu qabana, carabka ayaan caloosha gelinaysaa iyadoona cun rabto. Kadibna waxaa imaanaya Hayakawa, wuxuuna isticmaalaya shaydaanka oo kala dhexeeya heshiiska. Shaydaankiisana wuxuu cunaa shaydaanka kale. Kadibna Denji markii badbaadiya waxaa la geynaya isbitaalka. Maalinta xigtana waxaa guriga imaanaya Power. Gurigana markuu saddex isku imaadaan buuqii kasoo noqonaa. Denjina maalinta xigtana wuxuu aadaa Makima, waxayna ku dhahaysaa waxaa jira shaydaan lagu magacaabo shaydaanka xabadaha, waana shaydaanka shayaadiinta ugu ood badan. Wuxuuna markiis ugu wareeg soo baxay waddanka Maraykanka. Awooddiis darteedna dadka dhan waa isku dayaan inay dilaan. Heer awooddiisa ay gaartay inuu dilo 1 milyan oo qofood. Shaydaankaasna zaa'id ayuu urd badan yahay. Speedkiisa zaa'idka heer wuxuu u geystay uu jirkiisa qayb ka mid ah mar walba ka go'o. Markasta oo jirkiisa qayb go'ona, shaydaankii waa shaydaankaas awoodda u kordhaysaa. Qaybahaas jirkiisa kamidna haddii laisku dhaweeyo waa isku tagayaan. Haddii hal meel isku tagay ayna bataan, waxay si toos kugu geenayaan jirka asalka ah. Waxayna ku dhahaysaa, sidaa darteed aniga waxaa raadinaa qaybaha jirkiisa si ay noogu fududaatna jirka asalka u qaban. Waxayna ku dhahaysaa waxaa raacaysaa tiimka Hayakawa, waxaana soo raadin doontaan qaybo kamid ah jirkiisa. Ugu dambeyna Denji waxa uu tagay tiimkaasi. Tiimkana waxaa ahaayeen saddex. Midka koowaad waxaa la lahay Arai, memberka labaadna waxaa la lahay Kobeni, mid saddexaadna waa gabar awood badan, waxaa lagu magacaaba Hibino. Hibinona waxaa heshiiska la dhexay shaydaanka reer akhireedka. Kadibna waxay galayaan apartmentiga. Markii meesha soo galeen, Kobeni way cabsanaysay, waxaana meesha soo baxaya shaydaan yariis ah, wuxuuna weeraraa Kobeni. Kadibna waxaa shaydaankaas qabanaysa Himino ayadoo isticmaalaysa awoodda shaydaanka reer akhireedka. Kadibna Baawo ayaa kala jaraysa shaydaankaasi. Shaydaankaasna wuxuu ogaanaya inay ahayn shaydaanka oo ay usoo baxeen inay soo raadiyaan. Kadibna waxay sii wadanayaan socodkooda. Markasta ay socdaan waxay kusoo laabanayaan biyaarinta sideedaad ee shaydaanka yaraa ku dilayeen. Mid ayaana isku daya inuu degto, haddana wuxuu kusoo laabanaya dabaq sideedaad. Kadibna waxay isku daya inay raadiyaan qaab meesha ugu baxaan, waxayna galayaan qol meesha ku yaalo. Qolka daaqadiis markay fiiraan banaanka ma arkayaan. Qol kasta ay daaqadiis fiiraan waxay ka arkayaan qol kale leebis. Kadibna waxay soo galayaan qol meesha ku yaalo. Hayakawa ayaana wuxuu dhahay, aniga waxaad ku xayiranaya dabaqa sideedaad, dabaqaana maka bax karna, waqtigana wuu istaagay. Waxaana waxaa ka dambeeya awoodana waxaa isticmaalaya shaydaanka umaleynaa. Kobina ayadana sida caadadeeda way oonaysaa, dhagaag waxaa ka socday diif iyo qanjeer. Waxaana dhahaysaa, aniga marow inaad dhinto, shaqadan waxaan soo galnaa lacag kale bis aacideeda aa ku bilo. Kobina iyo Arayna cabsi iyo waxay ku jiraan irfaad, balse Denji iyo Powerna wax ka qasnaa ma lahan. Himilana waxay sheekeynaysaa Denji iyo Power, waxayna ku dhahaysaa, tiimkan waxaa sameeyay aniga iyo Hayakawa. Tiiman kor ah hore u sameynna kulli waa baabeen, waa dhintay, aniga Hayakawa bisa soo harnay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga Hayakawa wax badan aan kala baranay, xitaa Hayakawa anaa baray qaabka siyaarka loo cabo. Ayagoo sheekaysanayaan waxaa qolka soo gala Hayakawa mar kale, wuxuuna siyaarka ka qaadanaya Himino. Wuxuuna dhahay, shaydaanka axirka hore dileen wuu nool yahay. Sidii horena uu kasii weynaaday oo jirkiisa uu sii weynaaday shaydaankaasi. Banaanka markuu baxana shaydaanka uu sii weynaanay arkayaan. Shaydaankana wuxuu ku dhahay, Denji igu soo wareejiya, waa idin fasaxa, kulli waan iska bax kartaan. Kadibna wuxuuna ku dhahay, waa inaga aqbashaan arrinkan, sababtoo ah ma awooda inay dishaan, sababtoo ah qalbigay meesha ma yeelo, jirkay rasmiyana ma ahan jirkan, soo mana awoodaysa inay dishaan, meeshaana ma bax kartaan haddaadan aqbalin. Arai iyo Kobini oona fulayaal ahan waxayna dhahayaan, waa inaan dilnaa Denji oo ku wareejinaa shaydaanka si aan meeshaan ugu baxno. Kobinina waxay hore kasoo weeraraysaa Denji, laakiin waxaa ka celinaya Hayakawa iyo Himino, waxayna ka ordayaan shaydaanka. Ugu dambeynna waxay arkayaan shaydaanka afkiisa. Hayakawa wuxuu dhaha, waxaa isticmaala seefteeda, balse Himino waxay ku dhahaysaa, haddii aad isticmaasho seeftaada waxaa laga yaabaa inaad ka baxan, laakiin adiga da'daada ayaa kala barjarmayso. Tookadan Himino ayaa waxay dhehaysaa, adiga muhiim ayaa tahay inaad dhimatana marabno, marka waa inaad Denji dilnaa aan ku wareejinaa. Haddana mar labaad waxaa Kobina soo weeraraysa Denji, balse Hayakawa ayaa isku dhigaya mindida, wuxuuna ku dhahay, aniga manii ogolaanaya inaad Denji aad dishaan, sababtoo ah Denji wuxuu iga caawin doonaa inaad dil shaydaanka xabadaha. Ugu dambeyna Denji ayaa wuxuu ku dhahaa, shaydaanka fulay waa uga cabsanaya, wuxuuna dhawaa dila ninkaas kadib ii keena. Asna dagaal 1v1 inuu la galo ma rabo, marka waxaa laga yaabaa inuu leeyahay meel uu daciif ka yahay, marka waa inaad u degtaa la dagaaltamaa. Kadibna Denji awooddiisa Jason Man kala soo baxa, wuxuuna isku tuura afka bahalka. Denji oo la soo baxa awoodda shaydaan, kadibna isku tuura afka bahalka, wuuna jarjara, wuuna jarjara. Denjina dhiig badan ayaa ka daatay, balse maadaama uu haysto awoodda Jason Manka, Denji wuxuu caawiyo dhiigga shaydaanka, wuuna sii wada dagaalka. Himinona markay aragto u dagaaltamaya Denji waxay dhahday, Denjigaas waa waalan yahay, anigana waa u baahanaa dad walwaala markii aad dagaaltamayaan shaydaanka xabadaha. Denjina 3 maalin wuu jarjaraa, wuu jarjaraa shaydaanka ilaa uu ka gaaray qalbigiisa. Ugu dambeynna qalbigiisa ayuu soo jaray, wuuna dilay shaydaanka, wuxuuna kusoo qaaday qaybta yareeda shaydaanka xabadaha qusaysay. Ugu dambeynna meesha kusoo baxeen Hayakawa iyo Denjina waxaa loo waday isbitaalka. Maalmo kadibna Denji wuxuu maqaayad u raacaa tiimka Hayakawa iyo Makima. Ayagoo sheekaysanayaan, Hayakawa wuxuu Makima weydiinaa shaydaanka oo hadda dilayn wuxuu yaqaanay Denji, wuxuuna rabay qalbigiisa. Maxaa marka sirta ku qarson Denji? Maxaa special miya? Balse Makima uma jawaabin Hayakawa. Almuhim, markay maqaayada kasoo dhamaadeenне, Denji wuxuu gurigeeda soo raacay Himino, sababtoo zaid ayuu cabsaneed oo waxay iska dhigtay khamri, waxayna xaafadeeda u watay Denji. Almuhim, subaxda markay soo gacanay quraacanayaan, Himino waxay ku dhahaysaa, aniga waa ogay inaad jeceshahay Makima, aniga ayaa ku fududayn doona si ay ku heshid Makima. Bedelkeedna ana waxaa ku sheegaa Hayakawa ayaa jeclaa oo isgadgad ayaa ku haya, adna waxaa rabaa inaa ii fudud si ah Hayakawa ka helo. Denjina wuu ka aqbala, wuxuuna ku dhaha, dhag waaye. Maalinta xigtana Himino iyo Denji waxay maqaayadu raaceen Baawa iyo Hayakawa, halka Makima ay saarneed bas.
Ayadoona ka tegaysa magaalada Tokyo u socotana magaalada Kyoto si ay usoo kulanto madaxdeeda. Balse intay waddada ku jirta ayaa waxaa soo weerarayaan dad u shaqeeyaan shaydaanka xabadaha. Ayadii gacanyareedna meesha ayaa lagu soo weeraraa. Kadibna waxay afkooda ka dhahayaan, "Mishinkeena wuunoo bilowday." Dhanka Denji ina dee usoo laabano, Denji iyona maqaayad meesha wax ku cunayeen. Waxaa geeskooda jooga nin samurai ah. Kadibna wuxuu Denji ku dhahaa, "Aniga waxay dhalay maamulihii kooxdii gaangiska ahayd ee adigaa u shaqaynaysid si ay usoo gudto deynta aabahada. Intan waxaa u maday si aanan kaaga arguto, maadaama aadish dhammaan dad ka tirsanayay kooxdaasi." Wuxuu ku dhahay, shaydaanka xabadaha wuxuu rabaa qalbigaaga ayuu rabaa, aniga dhanna waxaa u soconaa si aan asiga kugu geyno. Kadibna xabadda ayaa usoo tuura, wuxuuna ku dhacaysaa Denji, madaxay ku dhacaysaa. Badda kalena waxay ku dhacaysaa Himeno, balse Power ayaa soo ordaysa, ninka ayaana fiir afka ugu dhufanaysaa. Marka Obi daaqadda uu kasii bax rabine, Hayakawa ayaa shaydaankiisa wacaya. Kadibna waa laqaa ninka samuraaga ahay, balse ninkii samuraaga ahay wuxuu kasoo dhexbaxa afka shaydaanka Hayakawa. Waxaan arkaya ninkaas oo isku bedelay isbedelka Denji oo samayn jiray camal u eg, balse wuxuu kaga duwan yahay meesha meeshaarta u ahayd Denji. Asiga waxaa kaga yaala seef dhaadheer. Hayakawa ayaana bahal gadaal u imaana, seefta ayuu gelgelinaa gelgelinaa, maadaama seeftaasna uu xiriir kala dhexay shaydaanta ruuxda. Shaydaankaas ayaa wuxuu jarjaraa ninka samuraaga ilaa uu jirkiisa qeybo badan ka jiro. Balse meel aa loo jeedin waxaa kasoo baxaya naag la socota ninka samuraaga oo lagu magacaabo Akane. Ninkii samuraagana waa lasoo kicinaa, asna wuxuu weeraraa Hayakawa heer uu ka dil rabay, balse Himino ayaa soo dhex galaysa, sacrifice-na waxay ku samaynaysaa jirkeeda dhan, waxayna siinaysaa shaydaanka iyo xiriirka la dhexeeyay si ay ayadana beddelkeeda u isticmaasha awoodda shaydaankeeda. Shaydaanka Himinon waxaa weeraraa ninka samuraaga. Ugu dambeyn asuu dil waxaa soo galaysa gabadhii lagu magacaabo Akane. Ayadana maadaama heshiis oo kala dhexeeya shaydaanka maska, shaydaankeeda ayaa wacanaysa shaydaanka Himinon, meesha ayaa lagu dilaa. Hayakawan wuxuu indhihiis ku arkaa Himino oo dhimatay oona jirkeeda weyse, kadib markii ay kontraktii la saxiixatay shaydaankeeda. Shaydaanka Himinon markii la cuno waxaa kasoo har gacantiisa. Kadibna shaydaanka waxuu tagaa Denji oo dhulka yeelo, taasi oo sababaysa in Denji oo lasoo baxa awooddiisa Jason Manka. Denjina wuu subooda, wuxuuna dagaaltamaa ninka samuraaga si isku weeraraan iskugu wadanne. Ugu dambeyn ninka samuraaga waxaa soo caawinaya laba nin, balse Denji labada nin mid kamid ay u qabanaa, wuxuuna ku dhaha ninka samuraaga, "Iga sika haddii kale ninkaan dila." Balse ninka samuraaga oo isbiidkiisa aad u dheeraay ayaa hal mar wuxuu kasoo baxaa Denji gadaashiisa. Hal mar ayuuna wuxuu ka wada jaraa dhexda ninka Denji iyo ninka caawinaya, xitaa ninka asiga caawinaya wudla ka waran. Kadibna Denji ayuu gacanta ku qabanaa, asiga Akanina waxay rabaan inay baxaan. Isla waqtigaasna magaalada geeskeed kale Arai wuxuu la socday Kobeni. Naag wayeel ayaa gaari kamaanaysan, bistoolada ay madaxa ku dhufanaysaa. Arayna bistoolada ay isku dhigaya, Kobeni ayuu badbaadinaa. Sidaas darteedna Arai meesha ku dhintay. Kobinina Arai ayay u artay naagta weesha ayay dishay. Geeska kalena markii ma ogeyn in uu xabadaha lagu dhuftay ayaa ayada soo kacay nimanka dilaa dhan dishay. Ugu dambeyn waxay kasoo degatay magaalada Kyoto, waxaana la kulmaysaa laba oo gacanyareyaal lagu kala magacaabo Kurose iyo Tendo. Isla markiina waxay dalbanaysaa in ay u keenaan 30 dambiile oo lagu xukumay dil toogasho ah. Markii nimanka dambiilayaasha waxa u isticmaashay qaab sixir ah, ayadoo markastoo nin dambiile ay dishan oo dhimanaya kuwa samuraaga dadka soo weerarayeen. Awoodaha Makima ayaana kamid tahay awoodan, meel dheer ayana ka dilaysa, halaal ayana u dilaysa. Kadibna Kobini ayaa waxaa imaanaysa samuraaga iyo Akane, waxayna ku dhaysaa, "Ma idiin ogolaan inay qaataan Denji?" Akanena Kobina waxay ku weeraraysaa mas, balse Kobini saa umalinin ma ahna, waa u gubinaysaa. Ninkii samuraaga ayaan xabado ku dhufanaysaa. Akane ayaa ninka samuraaga qaadaysa, gaari ay saaraysa, waana baxaysa, ayagoo ku guuldareysteen hooshooda loo soo diray. Almuhim, maanta xigtana maadaama Denji uusan kaliya ahayn baniaadan caadi ah, asi ciyo ayaa caafimaada, waxayna u tagaan asi iyo Power Hayakawa oo isbitaalka joogo. Hayakawa asna wuxuu ku murugaysnaa dhimashada saaxiibtiisa, maadaama Hayakawa asna uu isticmaalay seeftiisa. Seeftaas hadduu isticmaalan waxay da iska jiraysaa sanado badan. Wuxuuna weydiinaya shaydaankiisa meeqsan ayaa hartay, waxaana lagu dhahaa 2 sana ayaa ku hartay. Makiman waxay wadaysaa Denji iyo Power, waxayna ku dhaysaa, maadaama Denji oo aad loo raadsanayo si uu asiga isku difaac marka aniga maqanaya, waa inaad tababarnaa asiga, adnoo la tababaranaysa Power. Makiman waxay u geenaysaa nin lagu magacaabo Kishibe oo aad u awood badan si uu u tababaro. Kishibe markuu u warsas arkaan wuxuu ku dhahaa, "Isoo weerara." Power ayaana brusket ku weerarayso, balse Kishibe si fudud ayuu ku dilaa labadooda. Isla labadooda biniaadan kaliya maan oo ma dhintaana, waa iska soo laabanayaan. Asna wuu dilaa wadada ilaa iyo habeenkii. Maalinta labaadna markuu Kishibe xaafadooda ugu tago, sirq ayay u dhigayaan si ay ugu guulaystaan. Power oo awoodeeda ahayd inay dhigeed ka dhigtay hub, balse Kishibe si fudud ayuu u jibinaa hubkeeda. Denjin gadaal ayuu kasoo weerara, laakiin labadooda wuu dilaa Kishibe, waana ka tagaa. Hayakawana markuu isbitaalka soo baxo, waxaa wadayaan labadii gacan yare, wuxuuna u baxayan oo shaydaanka lasoo samaystay heshiis. Shaydaanka oo heshiiska la saxanana Hayakawa wuxuu noqon doonaa shaydaanka mustaqbalka. Shaydaankan wuxuu ku dhahay, "Aniga awoodeeda ay ku siinaa, laakiin waa inay ogolaataa inaa ku noolaada ishaada midigta ah." Hayakawa isna wuu aqbalaa. Maalmaha xigana Denji iyo Power waxay tababaranayaan Kishibe, awoodoodana way sii zaa'idaysay. Geeskanna marka waxay tagaysaa mid kamid ah gaangiska, waxayna ka dalbanaysaa inay la shaqeeyaan amniga guud. Makimana waxay rabtay inay ogaato maafiyayaasha gacansaarka leh shaydaanka xabadaha, balse hogaamiyaha maafiyada oo u tagta waa kadiida. Makiman waxay soo bixinaysaa box hoosteeda ku jiro, waxayna ku dhaysaa, "Boxkan waxaa ku jira indho badan, indhahana waxaa la familkiina. Haddii ay la shaqeyn waysaan indhaha qof u celinaya malaha, haddii ay la shaqeysaan indhaha waa idin soo celinaya." Mid gaangis ka mid ah wuxuu isku dayay inuu soo weeraro Makima. Kaliya Makima iyadoo wax ku sameyn oo fiirinaysa, asna dhulka ku dhacaa. Almuhim, askarta wuxuu soo ogaanaya meesha ku jiraan Akane iyo samuraayiga. Kadibna Kishibe meesha waxaa wada Power iyo Denji iyo kuwa kale iyo bini'aadan badan oo isticmaali kara awoodda shayaadiinta, sida shaydaanka libaax badeedka, shaydaanka shimbirta, shaydaanka carcarada. Kullina waxay baabi'inayaan zombiga, halka Denji iyo asxaabtiisana ay raadinayaan Akane iyo samuraayiga. Hayakawana soo jidka mara waxaa ka hor imaanaya afar ka mid ah maafiyada, balse intaysan Hayakawa weerar, Makima ayaa meel dherka dilayso. Hayakawana walayaaba waana kasi soconaya ilaa uu tago Akane.
Shaydaanka maskana markuu dilaya shaydaanka reer dhaqareedka, awoodeeda hore u qaatay, haddana wuu isticmaali karaa labadooda. Almuhim, Hayakawa ay soo isticmaalaya shaydaankiisa mustaqbalka arki karo ayuu wuxuu weeraraa shaydaanka reer dhaqareedka. Ugu dambeyn shaydaanka reer dhaqareedka wuxuu qabanaya Hayakawa, balse intaysan cunin ka hor ay markeeda usoo laabanaysa, sababtoo ah shaydaankan waxaa hore u lahaayay saaxiibtiisa. Shaydaanka reer dhaqareedkana wuxuu go'aan ku qaadanaya inuu ku dhinto gacanta Hayakawa. Kaniyan iyadoo yaaban waxay isku dayaysaa inay soo baxsato shaydaankeeda caadiga ah. Intaysan dhaqdhaqaaq sameyna, Kobin ayaa gadaal u imaanayso, way qabanayaan, waana soo xirxirayaan. Balse inta jidka marayaan, Akane ayada isdilaysa, gacanta isku dilaysaa, sababtoo ayada maysan rabin in information laga qaado. Almuhim, ugu dambeyn Denji wuxuu la kulmaa samurayga. Labadood markay is arkaan, hore ay isku weerarayaan. Dabaqa ay ku jiraan ayayna xoog u soo baxaan, dabaqyo kale ay isku sii dhacayaan. Awoodooda zaa'idkana meesha jooga dhan waa burburinayaan. Weerarka badnaan waxaa wada samurayga, Denjina uu isdifaacaya. Ugu dambeynna tareen ay kusoo dhacayaan. Denjina asoos dhahaya naaga meesha joogto difaacaya, gacantiisa wax gaaraysa waana go'aysaa. Denjina mar labaad la soo weerar, gacantiisa labaadna waa laga goynaa. Samurayna wuxuu ku dhahay isdhiib, waa babaaday. Balse Denji wuxuu ku dhahay weli madaxa ayaa mishaar ku leeyahay, markuu isdhiibaya. Samurayna madax mishaarka u yeelaya ku jibinaya. Balse weerarkaas gudihiisa isin Denji wuxuu dhex kala jaraa samurayga. Ugu dambeynna wuu guulaysanaa. Ugu dambeynna Denji wuxuu kicinaa awoodda samurayga si uu jirkiisa si nabad uu soo laabto. Ugu dambeynna samurayga jirkiisa si caadi u soo laabanaa, waa la xirxiraa. Ugu dambeynna samurayga waa la xirxiraa, Denjina wuxuu ku wareejinaa Hayakawa. Mishinkii loo dirayana meesha ay ku dhamaanaa. Waxaan ogaanaynaa kooxda amniga guud inay markale ay heleen jab ka mid ah jirka shabeedaanka xabadaha, kuwii hore ay u hayeen iyo kan cusub ay isku dhijinayaan. Ugu dambeynna waxa uu wadaa meesha uu jirka asalka yaalo. Qoladaas amniga guudna wuxuu soo dhawaaday inuu u tago meesha uu joogo shabeedaanka xabadaha. Sidaan ayaan ku dhamaanaa season koowaad ee anime Chainsaw Man.